Ilaahay baa mahadoo dhani u sugnaatay quruxda iyo rayraynta iyo farxadda qarankeennu ku jiro ee nabadgelyadu kow ka tahayna siiyey. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa madaxda iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee ugu horeeyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaan shirkeenna u salaamayaa. Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynayaa madaxda kala duwan iyo taageerayaasha cududda laxaad kale inagu soo biiriyey ee urur siyaasadeedka Waaberi. Sow ma soo dhowayno? Maanta Kulmiyay ka tirsan yihiin, horena Kulmiyay uga tirsanaayeenoo heshiis bay Kulmiye la galeen. Waxaan doonayaa inaan in yar idiin sheego xisbiga Kulmiye sagaalkii urur siyaasadeed ee samaysmay 90% waxay ka tageen oy ka farcameen xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye weli ma dhaqdhaqaaqin. Waxay ku tusaysaa awoodda iyo bayska uu leeyahay xisbiga Kulmiye. Maantana waa kuwaa soo wada noqday xisbiga iyo urur siyaasadeedka Waaberi. Ragga culus ee maantay halkan aynu xafladda ugu qabannay waa rag runtii warangal ah oo aaminsan waxa laga aaminsan yahay Kulmiye, oo ah qarannimo, oo ah laxajeclo, oo ah daldhis. Waan soo dhowaynaynaa, waananu ku faraxsannahay. Waa rag howlkala, taageerayaashana aad iyo aad baanu soo dhowaynaynaa. Hadalka xooggiisii waa la yidhi, Cabdikariim baana runtii hadalka xubinkiisii caawa helay. Waxse aan ku darayaa midhar kooban. Kow, ta doorashada aynu u diyaar garoobayno 2024-ka waa doorasho runtii taariikhi ah oo ka duwan doorashooyinkii hore ee ay Somaliland geli jirtay. Waa doorasho aynu dalcaddii u dambaysay Somaliland ka saarayno oo aynu aqoonsi haabhaabanayno weeye. Haddayse aynu garan weyno, waxaan isleeyahay sidii 60-kii aynu uga shallaynay ee aynu 60-ka sanno qaarna rafaad ku jirnay, ilaa maantana aynu aqoonsiga u daydayayno, ayaynu Somaliland god madow ku ridaynaa haddaynu garan weyno aqoonsiga aynu haabhaabanayno iyo cidda wadda iyo madaxweynaha wadda iyo xisbigiisa inaynu mar kale dhisi weyno, insha Allahu tacaala. Sida muuqata, dadka reer Somaliland way ku baraarugsan yihiinoo safarkii madaxweynaha ayaabaa fariintaa la diray. Waxaan doonayaa inaan midhar kooban ka yidhaahdo cidda aynu la tartamaynaa xisbiga Waddani. Inta aanu kursiba imanin, inta aanu madaxweyneba noqonin, sunnayaasha xunxun iyo xaajooyinka ugubka ah ee uu reer Somaliland ku soo kordhiyey ayaabaan doonayaa bal inaan ina xasuusiyo. Kow, waxaa ugu horraysay inta 80,000 oo cod lagaga helay bay yidhaahdeen ilaa maanta ay dafirsan yihiin oo ay Somaliland buuq iyo rabshad ku geliyeen. Laba, Somaliland waxaanay dhaqan iyo caado u lahayn oo ahaa in jabhado iyo buuro la isku koro ayaabay nagu soo kordhiyeenoo cid kasta oo cadoota ama grievance dareentaa iminka ay jabhad halkaa ula baxayso. Waxay Somaliland caado u ahayn bay ahayd. Saddex, waxay soo kordhiyeen in xisbi qaranka Somaliland ka mid ah oo madaxweynenimo doonaya oo talada dalka doonaya inuu yidhaahdo Somaliland ma joogto meel la ictiraafo. Iyaduna waa waalin kale oo sunno kale oo xun oo ay soo kordhiyeen. Waxay soo kordhiyeen inay taariikhdii ay ummaddani lahayd ee SNM ee Somaliland dhashay ay yidhaahdaan waynu baabi'inaynaa ee waa ka guuraynaa. Waa shan. Waxaa maanta socota caydii ay tiifiyada la taagnaayeen inay yidhaahdeen heesaha loo bedelo oo dadka iyo fanaaniintii aynu jeclayna heesaha.
Oo dowladnimada lagu caayayo oo la yidhi dadkii cayaha ku tartamaano, muxuu ahaye, heese cayaha la duubo, waxaa jawguba oo aynaan weligeen aqoonin. Xisbiga qaran, xisbiga talada doonaya waa xisbi Somaliland cadowgeedana u yaqaana saaxiib, saaxiibka Somalilandna cadow u yaqaana. Intaynu maanta is hayno ee aynu danaha Somaliland isku hayno, ee aynu aqoonsiga Somaliland isku hayno, ee aynu dhaqaalaha Somaliland ee horumaray iyo dekadaha isku hayno, ay Jabuuti kow ka tahay, ay Masar ku jirto, ay Soomaaliya ku jirto, ay Turkigu ku jiro, intaasay la socdaan. Kuwa aynu heshiiska iyo saaxiibka nahay ee aqoonsigeenna ka shaqaynaya, ee dekedeenna inay isticmaalaan ka shaqaynaya, kuwaasna cadowbay u yaqaanaan. Xisbigaasaa talada dalka doonaya oo ku soo socda. Reer Somaliland, maanta taariikhda ayay inoo galaysaa inaynu 60 sanno dib u noqonno iyo inaynu aqoonsiga xaqiijinno. Waxa inaga xigta intay doorashadaasi inaga xigto. Waxaan doonayaa laba eray inaan ka yidhaahdo ugu dambayntii. Cabdikariinna waa ka hadlay. Laba eray bay iyo laba halhays iyo isloogan bay leeyihin. Mid waa isbeddeldoon, midna waa xisbiga rajada shacabka. Isbeddeldoonka waxaa ka hadlay Cabdikariim. Isbeddelka waxaa sameeya hogaamiye kartida oo aragti dheer. Xisbiga Waddani miyuu leeyahay? Waxaa lagu sameeyaa isbeddel qorshe cad iyo manifesto xisbi. Miyaynu aragnay qorshe isbeddel Somaliland ku keenayo xisbiga Waddani ummadda ka iibiyey? Waa yahay. Waxaa timid, anigu waxaan isiri markaa horta isbeddel way samaynayaan, laakiin isbeddelkaan idiin sheegaya ay samaynayaan waa taariikhdii SNM oo la baabi'iyo, Somaliland oo la aqoonsanin, yaa awoodda ummadda oo lagu tagrifalo iyo musuqda. Isbeddelka ka soo socda Waddani waa kaa. Maxaa inoo ballana? Xisbiga Kulmiya soo maaha? Kalintii dalkee bannaanayd kuwii kaabaynu nahay, kalidii taliyihiisamaan kuwii kiiciyaynu nahay, dadow calanka korkeenna kuwii keenaynu nahay, Kulmiye, Kulmiye, dhammaan Kulmiyaynu nahay. Salaamu calaykum.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.